Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho ku soo bandhigay madasha sanadlaha afraad, kaasi oo uu ku soo bandhigay daraasado kala duwan.
Madasha waxaa lagu soo bandhigay ilaa iyo 30 daraasadood iyo cilmi baarisyo ku saabsan sooyaalka iyo waayaha Soomaalida, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Haajir Cabduqaadir.
Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee hoostaga Jaamacadda Muqdisho ayaa maanta Muqdisho ka furay aqoon iswadaarsiga sanadlaha afraad ee cilmi baarista Soomaaliyeed. Aqoon iswadaarsigan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, madaxda jaamacadda, cilmibaarayaal ka tirsan jaamacadda iyo xarumaha cilmibaarista ee ku yaala dalka oo tiradoodu gaaraysay 150 aqoon-yahaan. Aqoon iswadaarsiga sanadkan oo halkudhig looga dhigay Soomaalida dunida ku baahsan iyo waayaha maanta ayaa lagu soo bandhigayaa 3da maalmood uu socon doono in ka badan 30 daraasadood iyo cilmibaarisyo ku saabsan sooyaalka iyo waayaha Soomaalida. Agaasimaha Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee loo soo koobo ISOS, Mustafa Cabdulaahi Finuus, ayaa ka hadlaya muhiimadda furitaanka aqoon iswadaarsigan.
Mudanayaal iyo marweyn, aqoon isweydaarsiga sanadlaha ee uu Machadkan Cilmi Baarista Soomaaliyeed oo Jaamacadda Muqdisho ka tirsan uu diyaariyo oo uu soo qabanqaabiyo waa sanadkiiba mar. Sanad kastana waxaa loo sameeyaa halkudheg loo arko inuu ku habboon yahay lana jaan qaadayo ama marxaladda la marayo ama qoraallada iyo daraasadaha kala duwan ee lasoo gudbiyey. Sanadkan waxaa halkudheg u ah Soomaalida dunida ku baahsan iyo waayaha maanta, ama Somali Globalized Society: Dynamics and Challenges, sida aada boardka ku aragtaan. Waa marka daraasadaha kala duwan ee lasoo jeedinayaana waa dhammaantood kuwa la jaan qaadaya ahaaye halkudhegaas sanadka ayay noqon doonaan.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka cilaaqaadka Jaamacadda Muqdisho, Doctor Maxamed Xuseen Liibaan, ayaa sheegay in aqoon iswadaarsigan ay uga lahaayeen sidii aqoonta loo curin lahaa, bulshadana loogu baahin lahaa.
Leanna waxa la isugu gargaaro waxaa ugu muhiimsan in mushkiladeenna aan xal u raadino oo aan baarno. Dadka wax baarana waxaa ugu muhiimsan qofka inuu isaga aqoon-yahankiisu inuu baaro. Qolo keliyana wax ma baari karto, jaamacad keliyana wax ma baari karto, xarun cilmiyeed keligiisna wax ma baari karo. Waxaa ugu muhiimsan cuquusha Soomaalida in la shiilo, la isu keeno ayaa ugu muhiimsan. Waxaan odhan lahaa waa arrin aada iyo aada muhim iyo qadarin u leh. Shir sanadeedkan afaraad waxaan isleeyahay waxaa ku jira qaybo kala duwan oo taabanaya nolosha Soomaalida, ha ahaato dhinaca miidiyaga oo in badan laga sheekeeyo miidiyaga iyo duruufaha haysta. Waxaa ku jira garsoorka iyo sharci shuruucda dalka, waxaa ku jira dhinaca siyaasadda, dhinaca caafimaadka. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa miro keenta in ay shir kale loogu sameeyo.
Agaasimaha waaxda tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, Doctor Cabdishakuur Xasan Fiqi, ayaa bogaadiyey aqoon iswadaarsiga uu soo qabanqaabiyey Machadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed.
Marka waxaan rajaynaynaa ardayda sanawaadka ama 20-ka ama 30-ka sano inay si fiican dalka wax ugu bedelaan oo cilmi baarista iyo waxbarashada wax ku bedelaan. Aniga aadaan ugu mahad celinayaa munaasabaddan aan joogno maanta cilmi baarista ah ee ISOS. Aadaan ugu mahad celinaya madaxdeeda Jaamacadda Muqdishona, aad baan ugu mahad celinayaa.
Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyo ayaa soo bandhigay cilmi baaris ka hadlaya sooyaalka Soomaalida. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.